Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole iyo taariikhdii noo socotay, yacni ee ku saabsaneyd gabadha ee Ayaan Daran, asalkeeduna ku bilaabatay inay Ayaan Dhalad ahayd. Maxay ahayd toole? Qaybteedii sideedaad aan soo gaarnay. Allahu akbar. Waxaan maraynay gabadhii oo laamigii lasoo saaray, maxay ahayd toole, in muddo ahna laamiga qarkiisa ku lugeynaysay. Maxay ahayd toole, meeshun ay khatar ahayd. Kadibna maxay ahayd tooda timid meeshii baska laga raacayay, baskii meeshiisina soo fariisatay, iskana oynaysay. Maray adigu akhriso, maxay ahayd toole, aayad kursi, maray cam akhriso, maray, maxay ahayd toole, heese iska babedelatay, iska heesheysto, ayadoo intaas oynayson marna indhaheedu aysan qalalin. Waxay ahayd aroor hore, aan 9-kii xataa gaarin subaxnimo, yacni 3 saac subaxii qofba suu u yaqaano. Waxay fadhiso, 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 habay yaraatee wax bas soo maraya iyo wax kaleete ma jiraan. Mar allaale iyo markii la gaaray 1:45 baa waxaa soo ag istaagtay oo meel qar ah baabuur istaajiyey naag waayeel ah. Naagta waayeelkaahi maxaa meesha loo keenay? Baska labaduu soo maraya meeshaanba tuuladaba saaka kii 7-dii baxay, kii labadiyaaba ku xigaba. 2-dii duhurnimo gabadhii, naagtii oo rubi dhimanay meeshii soo istaagtay. Markay soo istaagtay, naagtii ay wareysatay Ingiliish, yacni oo kelmad kelmad ah. Naagtii wax badan ma fahmin, laakiin waxay u sheegtay in basku imaa doono, maxay ahayd toole, quarter kadib, rubi kadib. Bas gabadhii waxay tiri, yacni, "Problem, problem, problem, no ticket, no ticket, no ticket," ay tiri. Way oysay naagtii horteedii. Naagtii baa waxay la hadashay shufeerkii. Markuu yimid shufeerkiina wuxuu ku yiri, "Soo gale, fariiso." Baska dhanna waxaa saaranba ma badna, waa maalin oo Axad ah, yacni dad saaran oo badani mama jiraanba. Malaha laba qof oo gadaal ka muuqda moogiye, baska dhanba waa iska firaaqo. Wuu soo qaaday ilaa wuxuu keenay adigu mar ay ku aadan tahay, maxay ahayd toole, 7-dii aysan weli gaarin oo fiidnimo, 3 saacadood iyo bar toosa kadib, aduu 6-dii meelahaas wuxuu keenay, maxay ahayd toole, magaaladii nimanku ay shalay galab ka wadeen. Hadda waa shalay galab yaa magaaladii laga kaxeeyey, meeshii laga kaxeeyey uu soo dhigay kursigii caanka ahay oo markii hore qoraxda ahay ee ninka Carabka ah uu ka kaxeeyey yay iska fadhiisatay. Haddana koowey koow oohin dadkii ay kasoo tagtay iyo, maxay toole, ii sheegeen, magaaladii weyneedii asalka laga yaqiinay. Cidina gabadhii meel kuma sheegto. Malaha waxayna ku yidhaahdeen gaaladiine, gabadhii annaga shaladii horaan meesha tareenka geynay. Haddee shaladii hore tareenka subaxii way geeyeen, laakiin rafaad kaley soo martay. Gabadhii mar allaale meesheeda ayadoo iska fadhida oy qoraxdini aanay weli si fiican aysan u liicin, yaa waxaa u yimid Carab. Carabtuna meesha maxay u joogaan? Bal camal bal waxaad isleedahay wadanku waaba Carabba siday u joogaan dhagacasto. Waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" "Problem, problem, problem." Wiil madow ah ayaa ku jiray wiilashii marka oo ah, ii sheegeen, wadankan Senegal oo Muslin ah. Problemkii marka Ingiriis u yaqiina wax yar. Gabadha problemkii markay u sheegatay, meelaan seexda male, wuxuu yiri, waxaa jira xafiis oo community ah oo Soomaalidu leedahay oo meeshaan magaaladan ay leedahay, laakiin hadda waa xiran yahay. Dadkaanito yacni waxay kugu sameynayaan mataqaana, caawa meeshaan kaaga tegi maayo, nakeen. Way raacday, way la lugeysay lug. Wuxuu geeyey Guri malaha ay wada joogaan kulli ajnabi Afrikaan u badan, gabdho wadankaas u dhashayoo malaha reerahoodii soo dayriyeenna ay qaarkood meesha ku haystaan. Aduu guri un yacni iska waxaysanoo qolkii saddex saddex qof lagu seexanayo, maxay ahayd tolo meelay wada kiristeen camal ah. Kolley ayada waxba kama fahmaynine uu keenay, meeshuu fariisiiyey, sariirtiisiiuu fariisiiyey. Gabadh caddaan ah oo asaga maa watay ma ogi aa ag joogtay. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi sariirtaydan fariiso. Wuxuu soo kariyey, cabaar badanuu ka maqnaay, bariis oo lagu sameeyey, maxay ahayd toole, loos iyo basbaas. Alla, waxay tiri macaan badnaaya bariisku, macaan badnaaya oo kulul. Bariiskaa la siiyey. Hawalwelinaa la yiri, seexa inta subaxina anagaa hogeynayna meel communitiga Afrikaanka ah oo nin Soomaaliya uu joogo iyo naag Soomaaliya. Way seexatay, hurdo caafimaad lay seexatay oon barabaleen iyo waxna lahayn. Waa subax waagu markuu baryey, wuxuu u keenay qaxwo camal wax ah iyo maxay toole buskud wuu siiyey. Wuu soo wadiyey, suu usoo waday, usoo waday, usoo waday, meeshii lugtii, meeshii stationka laga tagay agteeda xafiis ah uu keenay. Yaa jooga? Wiil iyo gabar, nin iyo Soomaali ah iyo waxaa jooga, maxay toole, gabar kale oo adigu wadamadan kale ah aa joogaan. Gabadhan way barbareysantuu ku yiri, hadal cada ugu macneeyey. Ninku nin yacni luuqad si fiican u yaqaano, wadanka in badan joogayo, haddana meeshaas gabar cadaan ay la joogto ahay. Wuxuu ku yiri meesha gabadhaanayto way dhibaataysan tahay, waa inaad wax u qabataa ama aad meel geysaa. Maxaa ku hayuu yiri. Gabadhii yacni wareystay, gabadhii sheekadii iyo wixina u sheegtay. Wuxuu yiri gaalada yacni saas ku yeeshay, in la dacweeye waaye. Lambarkoodi ma haysaa oo kusoo dejiyey? Shilna aan ku siinay, lambarkooda ma hayo, waxna ma hayo. Please, aniga waxaan rabaa inaad shaqo i geyso xafiiskeena, shaqo ma waxane ada berberiyaan fiirfiirinayna inta shaqa laga geynaye, sug gurigeygaan wacayaye. Gabar uu qabo wacay, hal cunugay haysteen malaha, qol iyo fadhi yarna waa deganaayeen, meel yaroo barxad camalahoo fadhi ah iyo qolkooda bas. Gabadhii wacay, wuxuu u sheegay calaa kulli xaal gurigiisii. Mar allaale markuu gurigiisii geeyey, qabiilaa laysku wareystay. Qabiil markii laysku wareystay, adigu habeenkii way seexiyeen. Subaxii waagu markuu baryana waxay dhaheen waa ku wadaynaa, tareenaan kuu jaraynaa, meeshaadii aad ka timid asalka magaaladii weyneed aad. Shaqo loo raadiyo iyo wax loo qabto iska daaye, yacni waa la qaarajinaa. Waxaa xataa jiray sharci soo baxay oo markaasito wasiirka arrimaha, yacni wasiirkii markaas oo gudaha uu ku dhawaaqay, oo ah in qof kastoo ajnabi ah oo baasaboorku kusoo galay wadanka haya, xitaa fiisuhu ha dhacee, inuu sharci ku leeyahay wadanka. Yacni waxba looma qabanin, waa la tarxiilay. Tarxiilkii waxaa ka dhacday meeshii ay asalka ka timid ee ahayd magaaladii weyneed, ayadoo rafaad iyo dhibaato iyo wax walba ka muuqdaan. Markay tagtay meeshii, maxaa ugu horeeya? Haa, xaggeed ka dhacday? Xaggeed aaday? Maxaa saan ah? Sheekada yaaba ku dhahayo horta, maxaa kugu dhacayba? Maxaaba kugu dhacayba? Ciddii gaala malaha waxay kasoo hadleen iyo malaha wax kale iyo adigu canaan maaragtay aan yacni aan la ogeyn aaba loo qabtay dabada. Fakar meel ay aada maleh, dadkii way ka xanaaqday. Ayadoo meeshii joogta oo rafaadsan oo oynaysa yaa waxaa meesha ku aragtay yacni gabar miya oo ay hooyadeed islaanay daris yihiin, yacni hooyadeed islaanay daris yihiin, wiilkeeda iyo naaguu qabo oo magaaladaas joogay. Adigu meeshii ku waxeeyeen reerkii. Markay aragtay ay ku oysay gabadhii naagtia, waxay tiri marka dumarka ahayd, yacni see adi lagu soo diray? Yani way ku oysay, waa waday gabadhii.
Meelay geysay xaafad ayada ay lahayd ay u kireysnaa qol, qolkii ku xirtay. Waxay u dhigtay yaanyo iyo baaste iyo waxaas iyo wiigan kaa maqnaanayaa, musqushaas ka badan ha gelin guriga, inta kalena shiinaysaa ka degan oo waaba heer sare, waaba hotel camalba. Gabadhii qolkeedii ku jirtay, telefoon mobiil maleh, telefishin maleh, raadiya maleh, wax maleh. Yacni waa dab iyo maxay ahayd, wuxuu leeyahay musqul la galo iyo jiif. Kaligaa maskaxda iskala hadal, kaligaa waalo. 7 beri markay meesha ku jirtay iyo waxay maxay ahayd maalinka dambe gabadhii shaqadii kasoo degtay. Dhowr beri, adiga 5 beri camal ay ka maqneed, lix yacni, shaqadii kasoo degtay. Shaqadii markay kasoo degtay ay u timid, waxay tiri soo bax. Waxay geysay meeshii magaalada, yani center roomkii laysugu tegi jiray, stationkii weynaa. Stationkii weynaa waxay ku aragtay, maxay ahayd tole ii sheegeen, qof ayada ehelkeeda ah oo maxay ahayd tole canaan weyn canaanatay gabadhii. Gabadhaha oo maxay ahayd tole meesha ay ku baratay ah oo gurigii la joogtay yaa waxay tiri: "Aniga magaaladan waaba iga hortimid, waa iska baxayaa oo waxaan aadayaa magaalo kale oo northka wadanka ah oo malaha 8 saacadood tareen soconayo." Gabadhii tiri: "Waa ku baryaa, hayga tegin, ma i wadatid?" Way wadid. Sidii gabadhii ku waday, sidii haddana safar kale ay ku gashay, magaaladii tagtay. Maasha Allah, waxay u tagtay gabdho wadaada ah oo soo doonay oo maasha Allah ah oo soo dhaweeyeen, oo dad arday yacni waxbarata iyo gabdho shaqaysta ah oo akhlaaq iyo edab iyo sharaf Ilaahay u dhaliyey. In doorhay lasoo joogtay, waxaa imaatay wadanka maamadii ayada soo dhoofisay yaa wadanka timid. Waxayna maqashay gabadhaadii waxay jirtaa meeshaas. Waa loo warxumeeyey, dhowr shaqaa la geeyey, saaraa la geeyey, way kasoo carartay. Mar waxay tiri, maxay heetoole ii sheegeen, ey ma rabo. Mar waxay tiri, aniga maxay heetoole xijaab ma dhigaayo. Mar gaaladii loo geeyey ilmahoodii baa ka sasay, naga shaqaysanayn baad keensatay oo saan ah dhidhidhidhi. Yacni maamadii oo cirka maraysa ha soo hadasho, gabdhihii inta soo raadiso ay gabadha ku degtay oo northka joogay wadankii ha soo raadiso, sida ugu dhaqsaha badan tareen hala soo saaro, naayaa soo bax hala dhaho. Haddama war baa jira. Maamadii laga cabsanayay oo dadka dhanba yacni abaal ku wada lahayd yaa tiri hala soo diree. Tareenkii lagu soo celiyey iyo markay soo noqotay iyo wixii ka dambeeyey, yacni meeshaasay noo joogi doontaa. Insha Allah waxaan uga hadli doonaa qeybteena dambe. Wabilaahi towfiiq. To be continue. Wasalaamu calaykum.